Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada naga daawanaysa. Waa anigoo Cabdirasaaq iyo channelkeena DDS TV iyo barnaamij kooban aan ku eegi doono booqashada uu madaxweynaha dalka Turkigu ku tegayo dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya maanta oo Jimco ah. Waayahay, haddaba sida aan kasoo xiganayno warbaahinta caalamiga ah, gaar ahaan Aljaziira iyo warbaahinta kale ee caalamka ugu afka dheer, madaxweynaha dalka Turkiga ayaa maanta oo Jimco ah wuxuu booqanayaa dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, isagoo halkaa kula kulmi doona Boqor Maxamed bin Salmaan iyo weliba ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan Shariif. Kulanka ayaa la filayaa inuu maanta oo Jimco ah halkaasi ka dhaco, iyadoo la sheegay in madaxweynaha Turkigu uu halkaa u aadayo safar qaadan doona hal maalin oo shaqo ah, sida lagu sheegay warbaahinta aan kasoo xiganay warkan. Haddaba waxaa kusii sugnaa isla dalka Sacuudi Carabiya waa ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan Shahbaaz Shariif, oo isna Khamiistii shalay ahayd wadankaasi yimid. Sida warbaahintu ay baahisayna, kulamo kala duwan la qaatay Maxamed bin Salmaan iyo qaar ka mida mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Haddaba booqashadan oo ah mid markaasi ay dad badan isweydiinayaan maxaa wakhtigan loogu soo aadiyey, ayaa wararka qaarkood waxay sheegayaan in booqashadani ay tahay booqasho markaasi la doonayo in saddexdan wadan, waa Bakistan iyo Hind, waa Bakistan iyo Sacuudi Carabiya iyo dalka Turkiga, ay halkaa doonayaan inay ku samaystaan alliance ama xidhiidh markaasi saddexdan wadan dhex mara, oo markaasi iskaashi dhanka militariga iyo waxyaabo fara badan ah. Waxaa kusoo aaday booqashadan ayaa waxay marka kusoo aadaysaa waqti Bariga Dhexe weli ay ka jiraan dagaaladii u dhexeeya Iiraan iyo dalka Maraykanka, iyo weliba xaaladaha iska cakiran ee dalka Yeman, oo Xuutiyiinta iyo Sacuudigu marka ay siyaabo kala duwan halkaa isugu fara saaraan oo ugu dagaalamaan. Barnaamijkan ayaa wuxuu sidoo kale kusoo aadayaa waqti la sheegayo in kooxaha TPLF ee ka dagaalamaya dalka Etoobiya gudihiisuna ay kusoo dagaal galeen dagaalkii Sabtidii dhacay ee 13-ka saacadood socday, hub la sheegay in markaasi looga soo dejiyey dhanka Iiraan. Haddii marka aad fiilooyinkaas isku xidhxidho, halkaa waxaad fahmi karaysaa dynamic-ga adduunka iyo markaa dhinacyadu sidii marka ay u kala sasafan yihiin ama loo kala fadhiyo. Dhanka kale, dalka Turkiga madaxweynihiisa oo horaan bishii February sanadkii ka booqday isla dalka Sacuudi Carabiya ayaa warar sidan oo kale sheegaya in ay dalalkani samaysanayaan alliance military ama iskaashi ciidan iyo difaac ayaa noqday kuwa markaasi aan si official ah loo shaacinin ilaa iyo haddana. Wararka sheegaya in saddexdan wadan ay doonayaan in ay iskaashi ciidan sameeyaan waa warar aana markaasi ahayn kuwa official ah oo dowladahaasi kasoo baxay, laakiin intooda badan waa kuwa ay warbaahinta iyo dadka warbaahinta analyse gareeya ama ka faallooda arrimaha siyaasaddu iyo diblomaasiyaddu ay markaasi iyagu faalladooda ku darsadeen. Si kastaba ha ahaatee, maanta oo Jimco ah ayaa waxaa kulmi doona oo dalka Sacuudi Carabiya ku kulmi doona waa madaxweynaha Turkiga iyo ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan iyo weliba boqorka ama boqor sugaha Maxamed bin Salmaan ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Haddaba arrintan ayaa waxay kusoo aadaysaa waqti xasaasi ah, iyadoo la sheegayo in waxyaabaha ugu badan ee laga hadli doonaa ay noqon doonaan arrimaha badaha wax la xidhiidha, iyada oo waayihii ugu dambeeyey dagaaladu ay noqdeen kuwa inta badan lagu dagaalamo marinada biyaha iyo badaha iyo sida marinka Hormuus oo kale, iyada oo weliba ay inta badan warbaahinta highlightka adduunka ku jireen Baab Almandab iyo Red Sea iyo Xuutiyiinta Yeman iyo alaabtaasoo dhani ay markaasi ahaayeen waxyaabihii ugu waaweynaa ee waayihii ugu dambeysay laga hadlayay. Si kastaba ha ahaatee, waxaan sugaynaaba waa warbixinta markaasi kasoo bixi doonta kulanka mas-uuliyiintaasi maanta markay kulmaan. Waxaana halkan idinku soo gudbin doonaa waxyaabaha dhinacyadu ay markaasi ay ka wada hadlaan iyo wixii go-aan ah markaas ay warbaahinta la wadaagaan ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa. Balse waxaa keliyaan hadda idin xaqiijinaynaa waa in markaasi ay dalka Bakistan iyo Sacuudigu already iyagu horay isula meel dhigeen heshiis difaac oo labada dhan ay isku waafaqeen oo gebi ahaanba ay hoosta ka xariiqeen waqti hore. Turkigu ma ku biiri doonaa oo heshiiskaas difaaca qayb ma ka noqon doonaa, mise kulan kale oo arrimo kale lagu lafagurayo ayaa meesha ka dhici doona? Waxay ahaataba, Waxaanu halkan idinkula wadaagi doonaa warbixinta ugu dambaysa. Aad iyo aad baan idin salaamaynaa. Intaan mar kale kulmaynana waxaan idin leenahay halkan isha ku haya si aad u heshaan xogaha ku saabsan wararkaasi iyo warar kale oo Bariga Dhexe ah oo xasaasi ah. Aad baad u mahadsantihiin. Amaana Allah.